Asalaamu calaykum akhyaarteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Iqra Axmed. Maanta waxaa halkan ku sameysanaynaa donut chocolate laba nooc ah oo ayaan halkan ku sameysanaynaa. Marka kusoo dhawaada, isla aragna sida aan u sameysanay iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay donutkeena. Waa la wada yaqaanaa donut si loo sameysto, laakiin aan waxaa jeclaysay inaan idiin soo gudbiyo maadaama uusan channelkayga ku jirin, ayaan jeclaystay inaan idiin soo geliyo. Marka halkan waxaa ku shubay kiilo oo donut maanta sameysana. Marka halkaas waxaa kusoo shubtay 3 qaado sokor, 1 qaado oo fixiso ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa saliid intii kugu filan adiga. Waxaa kaloo kusoo daray laba xabo ukun, laba xabo ukun. Kadibna waxaa ku qasanaynaa biyo oo qandac ah. Kadib weelkan wuxuu igu noqday cariirigu igu yaraaday. Meeshana nadiif ayaan kasoo dhigtay oo waa ugu talagalay inaa xitaa dooso igu yaraa lahayn. Waa jeclaha inaan burka meel fidsan inaan ku fidiya jeclaha, marka oo si fiican aan uga adkaado meel u saaro. Marka waxaa kusoo hadalkii iga dhumabay, sorry, cafwan. Waxaa kusoo fidsaday halkaas buraa ka xiji iyo saliid, si fiican u qasay. Marka halkaas kusoo rafaaqo oo si fiican isku dhexgeliyo, insha Allah ayaan kadib meel soo dhiganaynaa. Marka asxaabi, ay kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Iqra Axmed. Channelka aad daawanaysaan waa Iqra Axmed. Waxaan leeyahay subscribe-ta igu caawiya iyo share iyo like-ta, wax walbo insha Allah. Marka halkii kiilo donutka sidaas ayuu soo noqday, si fiican ayuu isku dhexgalay, maasha Allah. Kadibna 40 daqiiqo kadib ayaan sameysanaynaa oo jarjareynaa. Marka aniga nashqada ma aana haysan donutka lagu jaro. Marka sida aan u sameystay waa arki doonaa. Wax kasta oo adiga aa ku nashqadeysan karto ayaad ku nashqadeyneysaa. Haddii uu ku yaalo baalkii donutka lagu nashqadeynayana waa maasha Allah. Marka halka adiga waxaa soo dhigeynaa 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadibna insha Allah waan jarjaraneynaa. Marka asxaabta, waxaan leeyahay videoga share gareeya, like gareeya, comment, shareta, subscribe-ka, wax walba waa xaggiina. Anigana insha Allah waxaa iga sugeysaan cuntooyinka iyo resin artiga. Labadaas channelkayga labadaas ayaa insha Allah u badan doona waxyaabaha lagu sameysto guriga, guryaha oo lagu qurqurxiyo guryaha, waxyaabahaas oo resin artiga. Way badan yihiin waxyaabaha guriga lagu qurxiyo, laakiin resin artiga iyo cuntada insha Allah ayaa YouTube-kayga uu soo horeynayo. Bacdan ayaan afka kaga dabooshay. Haddii aad joogtid Nairobi, Kenya, bacdan insha Allah waa iga heleysaa. Bacdal markii uu soo qamiiray 40 daqiiqo kadib sidan ayuu kusoo baxay. Waa isla arkeynaa. Marka sidaas yaryarka aniga ma fidinayo, adiga waa fidsan kartaa hadaa haysatid wax baal aa ku jijaratid oo siman oo donutka. Hadaa haysatid waa fidineysaa, bura iska marineysaa, kadibna waa fidineysaa. Markii aa fidisid kadib ayaad jarjareysaa, laakiin aniga ma aana jarjarin. Waxaa haystay bahashaas nashqadaha, nashqadaas ayaan ku sameystay. Marka bahashaas waxaa waaye, hadaa taqaaniin, alaabeyda oo ilmaha ku ciyaaraan ayay ku dhex jirtaa. Marka aniga weel kasta oo nashqad ah u arko ma tuuro, Ilaahay amarkiisa. Xataa jid haduu yaalo waxaa si fiicana inta u nadiifsada soo qaata. Intaasna waa iga kaftan. Wax jid yaala macquul maa, laakiin wixii guriga soo galootoo kaleeto nashqad nashqad ah oo markaas cusub, ama weel oo kaleeto ha ka jabaan, ama weel furkiis ha noqdo, ama nashqad kale ha noqdo, oo aan jeclaha oo ma tuuro, sababtoo waxyaaba iskaga sameeya cuntooyinka iskaga nashqadeeya. Marka sidaas ayaan donutkeena kusoo wadeynaa. Baashaas ayaan dhexda ka geliyay, waa kuuska si fiican markaa iskula ekeysid. Buryar ayaan dhexda uga shubay, kadibna waa ku riixriixa. Marka bur waxay la ekaanay, donutka wuxuu la ekaaday baashaas salkeeda ayuu la ekaaday, isaga dhan qurux oo maasha Allah ugu soo baxa. Marka sidaas ayaan kusoo wadeynaa ilaa dhowr xabo. Videoga ilaa halka kiilo dhan ma idin wada tusi doono insha Allah. Wax yar inta ugu horeysa un waa tusaale, tusaalaha le waaye.
Inta ugu horeysa la arkeysin saddexda xaba, afarta ugu horeyso. Haddii laga badiyo videoga, wax aada u dhir badan oo lagu caajiso ayuu noqonayaa. Marka ilaa heerkaas lagu caajiso intuusa gaarin. Marka sidaas ayaa kusoo waday, sidaasa gacmaha ku dhedheheysa, ku dhedheheysa, kadibna dhexda ka duleelineysa. Dhinacan markaa ka tootoosisid, haddana dhinaca kaleeta ayaa u gadinaya labada gees. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxaa oo isla eg, maba u baahnaba fidin iyo waxaas, maba isku shideynin. Asaga dhan sidaas ayaa ku samaystay. Marka adiga waa sameysan kartaa, xitaa gacanta adoo bahashaas isticmaalin ayaa waxaa ku sameysan kartaa labada calaacalood. Calaacashaana saareysa, kadibna calaacasha kaleetaa ku riixee, kadibna dhexdaa ka duleelineysaa. Maba u baahnid weel iyo nashqad haddii aa haysatid baalka doonadkana. Waa sidaas. Markaa soo jarjarnay, waa kana saliidii ayaa gedineynaa. Saliida waa ay soo kartay ayadana. Sidaas markuu usoo karto, sida ugaadba dhinac ugadi, dhinac ugadi, haba suginba hal dhinac inuu ilaa uu ka gaduudanayo. Markuu sidaas uga gadiyay, kadibna markii oo kalarkaas quruxda badan kusoo baxay, waa aan kasii bixiyey. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay share-ta, commentiga, subscribe-ta, insha Allah ii share gareeya, meel dheer i gaarsiiya insha Allah. Sidaa waa kasoo bixinay, haddana qeybteena kaleeto ayaa gashaneynaa. Marka doonadkan waxaa u sameyneynaa shukulaato, chocolate laba nooc, qaybtan iyo qaybta cad. Marka chocolate-ka aan isticmaalayna, insha Allah, sawirkeeda halkan ayaa idin soo dhigayaa. Waa dhalaaliyey, kadibna sidaas ayay kusoo baxday. Kadib dhinacaas halkaas dhinac ayaan ka saaray, halkaas dhinac aan ka saaray, kadibna dhinaca kaleeto sidiis ayaa loogu talagalo, mal rabo wax kale inuu ka yeeshaba. Sidaasa kusoo wadnay. Markaa ku dhameynana, qaybtii chocolate-ka ayadana oo chocolate-ka cadaan tahayd, ayadana sidaas oo kaleeto ayaan ku sameeyay. Marka waa kaasa, sidaas ayuu kusoo baxay. Qaybtii cadaanta ahayd ayaa iyadana soo diyaarsaday. Cabaar ayuu yaalay. Markii oo chocolate-ka hore ee qabsato, ku dhegto, macnaha cabaar uu yaalay, ku qabowdo, ayaan midan kaleeto soo dhalaaliyay. Kadibna saas ayaan nashqadahaas ugu yeelay. Marka sidaas ayaan kusoo wadayaa ilaa aan ka dhameynayo. Marka waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan ah walaashiin. Waxaan inka rajeynaa insha Allah inaa ii subscribe ii saartaan, ii share gareysaan. Waa iga codsi, codsigeyga. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad kasoo baxdaan oo dalabkeyga iga aqbashaan. Akhyaarta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Intii hore noogu joogtana waxaan leeyahay adinkana waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina aada ila joogteen, waa ku mahadsantihiin iyo daawashadiina aada i daawanaysaan. Marka sidaas ayaa chocolate-ka kusoo sameynay. Aniga si deg dega ayaa igu furaa, sababtoo ah waxaan sameynayay macmacaan kala duwan, dhowr nooc ah ayaan sameynayay. Marka waa aada u degdegsanaa. Sidaas darteed chocolatetka markaa dhalaalinaya ma aana soo duubin, laakiin waqti ma ay qaadanayso, sababtoo chocolate-ka supermarket yaasha laga soo gataa. Kadibna baaquliga ayaan ku jijabiyey, kadib biyaa dabka saartay, biyihii sii dhex dhigay, kadibna ayadaa dhalaasho, maba u baahnaba keligeed dabka in la saaro uma baahno, way gaa gubanaysaa. Marka chocolate-ka cadaanka ah isagana sidaas oo kaleeto ayaan kusoo sameeyey. Marka asxaabta waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, kheyr iyo caafimaad ayaan idiin dhaafayaa. Halkaas ayuu kusoo dhammaaday muuqaalkeenii doonadka. Waxaan leeyahay subscribe-ta, share-ta, insha Allah.